Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii Baro Dalkaaga, waa casharkii 56aad. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay taariikh kooban oo ku saabsan dagaaladii dowladda Bortuqiiska ay ku soo qaaday magaalo xeebeedyada Soomaaliya qarnigii 15aad. Qarniyadii hore, maadaama aysan jirin diyaarado, waxaa lagu safri jiray oo lagu kala gooshi jiray qaaradaha adduunka gaadiid badeedka. Gaadiid badeedka ayaa ahaa waxyaalaha lagu kala goosho. Dal walibana inta biyo badeedkiisu leegyahay oo qiimihiisu la ekaa. Dee dalka Soomaaliya intiisa badan waxaa ku wareegsan biyo badeed. Tusaale ahaan, inta xadka aan la leenahay bariga iyo inta xadka aan ka leenahay badda waxaa badan inta aan xadka leenahay badda. Tusaale ahaan, bariga waxaan xadka leenahay Jabuuti oo 60 kilomitir ah, Etoobiya oo 1648 kilomitir ah, iyo Kenya oo 689, 81 kilomitir ah. Markii la isu geeyo xadkaas dhulka ah waa 2389 kilomitir oo dherer ah wey. Halka badda waxaan kala leenahay 3333 kilomitir oo dherer ah. Marka waxaa badan mar walba baddeenaa badan, oo dhulkeennu dhanka waqooyiga iyo dhanka bariga iyo dhanka koonfurtaba waxaa kaga wareegsan biyo badeed. Taasi marka waxay hunguri gelisay shisheeyihii. Dowladdii ugu horreysay ee damacday baddeenna waxay ahayd dowladda Bortuqiiska oo dagaal ku soo qaaday magaalo xeebeedyada Soomaaliya qarnigii 15aad. Dagaalkii koowaad waxay soo qaaday 1449, waxayna ku soo qaaday magaalada Muqdisho, iyagoo markaa ciidamo maraakiib dagaal ah oo duqayn ah watay. Waxay duqeeyeen magaaladii, qaybo ka mid ah magaalada way gubatay, laakiin kumaysan guulaysan inay qabsadaan, oo dadkii reer Muqdisho ayaa shar kale hortagay, dagaal shar ah. Dib baana loogu celiyey halkii ay kasoo duuleen ahood dhanka bariga Afrika. Dagaalkii labaad waxay soo qaadeen 1506dii, waxayna ku soo qaadeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaal ayaa halkaas ka dhacay. Ciidamadii Bortuqiis waxa u suurto gashay inay muddo kooban qabsadaan magaaladii Baraabo oo qayb ka mid ah ay bililqaystaan ayna gubaan. Dagaalka Rogaal Ciise ee Soomaalida samaysay, meeshaas ciidamo badan ayaa looga dilay dowladdii Bortuqiiska, qaarna waa looga dhaawacay, waxayna dib ugu noqdeen halka loo yaqaana East Africa oo marka hore ay kasoo duuleen. 1516dii mar saddexaad weerar ay kusoo qaadeen magaalada Saylac ee gobolka Awdal, taasoo dagaal ba'an oo dhacay. Ma aysan ku guulaysan inay qabsadaan, sababtoo ah dadkii reer Saylac ayaa dagaal xog leh kala hortegay, waxayna dib markaas ugu noqdeen dhanka Indiya ay kasoo duuleen. Dagaalkii afraad waxay soo qaadeen 1518dii, waxayna dagaal ku soo qaadeen magaalada Berbera, ayagoo dhanka badda ka duqeeyey oo qaybo ka mid ay gubatay magaaladii Berbera, laakiin kumaysan guulaysan inay qabsadaan. Taas markaa waxaa jirtay Soomaalida laba awoodoodaa jirtay. Dhanka waqooyiga waxaa ka jirtay imaaradii Awdal ama Cadal la yidhaahda loo yaqaano, oo mar dambe uu hogaamin doono Imaam Axmed Gurey ayaa ka jirtay, oo ilaa Etoobiya harada Tana xakumi doonto. Koonfurta iyo bartamaha iyo ilaa Kenya waxaa ka jirtay boqortooyadii Ajuuraan oo iyadana awood badan lahayd. Taasaa labadaas imaaradood ama labadaas awoodood oo koonfurta iyo waqooyiga kala jireen ay waxay door ka ciyaartay in dib loo celiyo hamigii Bortuqiiska. Waa qarniga 15aad. Marka damaca badda Soomaaliya wuxuu soo bilaabday 500 oo sano ka hor, waxaana ugu horreeyey Bortuqiiska. Waxaa ku xigay oo baddeena damcay Mililigii labaad ee Itoobiyaanka ahaa ee boqortooyadii markaa Abisinia oo 1878dii isku dayday inay dhankan ilaa xeebta Banaadir ay soo gaarto, magaalada Balcad dib loogu celiyey. Qoladii saddexaad waa hayaan gumaysigii dhulkeenna bad iyo baraba qaybsadii iyo saddexdii dowlo oo Faransiiskii, Talyaanigii, Ingiriiska ahaa. Mar afaraad damcii badda waa 2023, waa Abiy Axmed oo markaa damcay baddeenii. Marka damaca baddu waa mid soo jiray muddo 500 oo sano ah. Hadba waxay ku xiriireen Soomaalida iyo say wax iskaga caabiyaan. Marka difaaca baddu waa qof waajib uu ku yahay qof kastoo Soomaali ah. Aad baad mahadsantihiin.